Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada xikmada qurux badan. Ixtiraamkaan ixtiraamayno dadka micnaheedu maahan in aan danka leenahay, ee waa dhaqan yar aan ka soo bartay tarbiyada hooyadeeda macaan. Basharka markuu dankaa leeyahay aad buu kuu ixtiraamaa, laakiin markaad danka yeelato kuma yaqaano. Haddii uu qofku ogaan lahaa abaalmarinta sabarkiisa, wuxuu ilaabi lahaa xanuunka dhibta asiibtay. Carruurta waa hantida keliya ee aan haysanno ee loo baahan yahay in aan ku dadaalno, kobcino oo aan maalgashanno si ay diinta, dadka iyo dalkaba ay u anfacaan mustaqbalka dhow. Noloshaada u samee god yar oo aad ku dhex tuurto khaladaadka asxaabtaada. Waxaa sidoo kale muhiim ah inaad ilowda halka uu ku yaallo godka si aadan ugu laaban xilliyada khilaafku uu jiro. Ugu dambayn, xanuunkaagu waa inaad ogaataa inaad riyooyinkaaga u sawiraysay qof indhoole ah oo dareenkaaga u sharxaysay qof dhagoole ah, una qoraysay dhibaatadaada qof aan wax akhrin karin.